Waa inay joogaan, codkana ay qabtaan beeg. Wasiir, adigu waagii dhoweyd xisbina maad ahayn. Tomorrow waxaa imanaya mid kaaha ama ruling partyga ah
Oo xisbiga wasiirka arrimaha gudaha.
Oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Waay baa lagu siinayaa mas-uuliyadda inaad qabatid doorashada heer degmo marka aan haysanno BEC oo cod ku timi oo xisbiyadii matasha oo institution dawli oo jira ah? Maxaa kaa galay? Idinkaa qabta, idinkaa qabta. Administrative law baa waxay yidhaahdaa jira. Roolkaa inaad siisid ma rabno. Waxaan rabnaa, waxaan ahay xisbiga Ifiye, xisbiga Ifiye dumarka ugu badan ayaanu qornay, horey ku qornay. I'm sorry to say, laakiin waa ku khasaaray, gabdhi isu codayn mayaan. Marka daadiis practicalitygeeda dib baa loogu noqonaya, laakiin dhiirigelin waa ka dhigi karnaa inaynu qodobkaa ka dhigno, balse fulistiisu war baa ka imanaya. Waxaan anigu qabaa, professor, in accountability-ga, khaasatan financialka, waxbaad ka sheegtay, laakiin arrinta accountability-ga at the district level, degmooyinku resource baa qaybtood generate gareeyaan revenue, maamulistiisu inay daafuraato transparency-geeda. Waxaana haddii aad yeeli kartaan odhan lahaa FMS-ka ku xidhan. Degmadu waa inay hirgelisaa FMS, revenue-ga soo gelaya la yaqaanaa, waxay ku bixinaysana online-na uu ku jiraa.
Dakhliga la siiyo, dakhliga degmada soo saarta percentage laga siiyo dowladda dhexe.
Waa mahadsantaha, waa ku dhammaynaya insha Allah. Arrinta land managementiga, guddoomiyuhu siduu yiri baan uga baxayaa. Mushkiladiisu waa badan tahay, si gaara in loo eego adduunka dhanna waa mushkilad ka jirta. Waxaan kusoo hoos ugu soo dhacayaa arrimihii doorashooyinka. Wasiir, adigu waagii dhoweyd xisbina maad ahayn. Tomorrow waxaa imanaya mid kaaha ama ruling partyga ah
Oo xisbiga wasiirka arrimaha gudaha.
Oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Waay baa lagu siinayaa mas-uuliyadda inaad qabatid doorashada heer degmo marka aan haysanno BEC oo cod ku timi oo xisbiyadii matasha oo institution dawli oo jira ah? Maxaa kaa galay? Idinkaa qabta, idinkaa qabta. Administrative law baa waxay yidhaahdaa jira. Roolkaa inaad siisid ma rabno. Waxaan rabnaa
Daqiiqad ugu dar wasiirka, waa halkaa qodob.
Waxaan diidanahay annaga BEC baan joogtaa. BEC waa institution dastuuriya oo la dhisay oo loo dhisay doorashooyinka. Xubnihii golaha deegaanka ayay qabatay, way soo baxeen. Fadhigii baa la yimi. Fadhigii waxaan u ogol lahay wasaaradda arrimaha gudaha wixii administrative ah, laakiin conductiga codaynta waa inay joogaan, codkana ay qabtaan BEC oo ku dhawaaqista iyagu yeeshaan. Sababta waxaa la diidayaa influence wasaaradda arrimaha gudaha baa la diidaya oo dhinaca. Qodobkaas intaasaan kaga baxayaa. Arrinta OIC shipka, wasiir, conflictiyo badan deputy-ga buu ka yimaadaa, ama heer gobol ama heer degmo, meel kasta, xataa wasaaradaha qaybtood conflictigu baa jira. Marka waxaan odhan lahaa ku caddeeya mas-uuliyadda sidii dastuurku sheegayay, saddexdaa mas-uuliyadood ee dastuurku sheegay ku-xigeenka inuu leeyahay, si isqaqabsigu u yaraado. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay, agaasime.